Aanu ku horeyna wararkii Muqdisho ee hay-adaha ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu sugayo oo ay ka fuliyeen laamaha ammaanku magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya waqti ay cirka isku sii shareerayso xaaladda amni darre ee ka jirta caasimadda wadanka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Iyadoo toddobaadyadani u dambeeyey ay isa soo tarayeen qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, ayaa ciidamada kala duwan ee ammaanka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada booliska AMISOM waxa ay howlgal ballaaran oo la sheegay in lagu sugayo ammaanka caasimadda ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Howlgalladani oo xoogoodu ay ciidamadu ka sameeyeen wadada dhirirsan ee Maka Almukarama ayaa sidoo kale waxay ciidamadu baaritaana ka sameeyeen xaafadaha ku teedsan waddadaasi oo ay kusoo qabqabteen tiro dhallinyaro ah oo ay sheegeen inay yihiin kuwo la tuhunsan yahay. Gebi ahaanba waxaa wadooyinka ay howlgalladu ka socdeen xanibnaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona la arkayay gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo iyagu ku go-an bartamaha laamiga. Afhayeenka hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, Qaasim Axmed Roble, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalkani oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu sugayo amniga magaalada, isagoona intaa ku daray inay howlgalladani yihiin kuwo lasii xoojin doono.
Waxa aad arkaysaan waxa weeye amnigii oo la xoojinayo. Amniga ciidamada amnigu waxay magaalada ka awoodaan inay qaybo yaryar ka dhigaan, laakiin waxaa intaas la dhaqaalaynayey oo intaas laga fiirsanayey adeegga bulshadu inaanu marna istaagin. Waxaan aad uga raalli gelinayaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta haddii ay arkeen jid xidhan, waa ka raalli gelinaynaa, waa uga tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay raalli ka ahaada. Amnigii oo la sugayo weeye. Shabaqlayaasha aad arkaysaani waxay wadaan bartilmaameed dad lagu ogaa oo dhallinyaro ah oo la soo aruuriyey oo loogu tegey guryahoodii bay wadaan. Booskii loogu talagalay oo lagu baari lahaa baa la geynayaa. Magaaladu sida kale amni weeye. Hadda kabacdina waxaan rajaynaynaa inay sidaas iyo si ka sii xoogaa xooggan laga dhigo, sababtoo ah mar allaale markii aan isnidhaahno jidkan lama xidhi karo iyo hawshaan lama qaba arrintan amay shacabka wax u dhigtaa, markii aan isnidhaahnaba waxaan dareemaynaa in meeshii yarta ahayd oo aan bulshada u dabcinnay oo aan nidhi maaragtaa halkaas ha isticmaaleen, xoogaa mid nabaddiidku ay soo miineeyeen ama wax u soo dhiibeen inuu ka soo dusayo. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay masaaka kabacdi arrintu inay sidaas ku socoto, ammaanku inuu 100% ku soo noqdo. Xog iyo xog la'aanba sidaanaan ku shaqaynaynaa annagu. Waxaan samaynaynaa weliba maalinba taako inaan amniga ku darno. Dawladdu waxay go'aansatay maalinba meesha inta lagu fiiriyo, wiiggan inta sidaa lagu fiiriyo, in wax lagu daro. Hay-adaha amnigu maalin kasta shir bay u fadhiyaan iyo dawladda iyo madaxweynaha, iyo maalinba meesha u baahan in laga beddelaa laga beddelaa, maalinba waxbaa lagu daraa amniga. Amnigu saan inaan ku hayno ama aan ka sii kordhinno maahane, marna hoosuma dhacayo.
Mar weliba oo uu soo baxo qalqal dhinaca amniga ah ayaa waxaa dhibaatada ugu badani ay kasoo gaartaa dadka shacabka, iyadoona falcelinta hay-adaha ammaanka dowladdu ay noqoto xiritaanka wadooyin muhiim u ah isticmaalka shacabka, taa oo inta badan aanan la ogeyn wax ka beddelka ammaanka ay ku leedahay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.